Bismillah, sheekadu waxay inoo maraysay halka inantii ka soo baxda duurka ay ku tiri, anigu wax hooyo ah ma haysto, duurka ayaan ku lumay ee i caawiya. Inantii ilmaha hagi jirtay ayaa waxay ku tiri, waa hubaal waan ku caawinaynaa, waxaana kuu noqonaynaa walaalahaagoo kaleete, xitaa waxaan kuugu soo dhawaynaynaa inagu inaad nala ciyaartid. Kolkaasay waxay bilaabeen inantii inay la ciyaaraan, ciyaartooda iyo qaabkay u ciyaaraanna ay iyadu tusaan. Iyaduna waxay ahayd mid durbaba la qabsatay, maadaama ay doonayso ilmuhu iyadu inay si dhaqsi ah u dhex gasho. Kolkay ciyaartii dhammaysteen ayaa waxay bilaabeen inay ismacsalaameeyaan, inantuna si fiican u macsalaameeyaan, soona qaadaan dariiqii ay aqalkooda ugu aadi lahaayeen. Goortii la gaaray waqtiga cunnada cuni lahaayeen, hooyadu waxay ahayd mid diyaarinaysa cunnada, iyaguse waxay ahaayeen mid si fiican u wada sheekaysanaya. Beritoolana waxay oranayeen inantu yar waa inaan u qaadnaa cunno ay cuni karaysa. Hooyadii ayaa soo diyaarisay cunnadii, hortoodii ayay soo dhigtay. Sida caadada ahna goor waliba waxay u ridi jirtay iyadu bariis. Bariiskana waxaan ognahay inuusan baryi karaynin, uusan noqonaynin mid fresh ah oo isagu uu baarayo. Kolkaasay waxay ku qeyliyeen hal mar ay yidhaahdeen, hooyo annagu cunadaani ma rabno, inaga bedel, waxaan u baahannahay inagu sawaayad. Kolkaasay hooyadii waxay bilowday inay u qasto ilmaheedii sawaayad, maadaamay jeclayd iyadu ilmaheeda. Laakiin ilmuhu waxay ka maaganaayeen qorsho, ilayn sawaayaddu iyadu way baryi kartaa, birina iyadoon isbedelin ayay soo qaadi karaan. Kolkuu waagii baryay ayay soo qaateen sawaayadoodii bacda intay ku soo riteen, weliba iyagoo aad u faraxsan oranayo, inanta maanta waan ka farxinaynaa, waxa ay filayeen ayaan u geynaynaa. Kolkii ay soo gaareen duurka ayay waxay arkeen inantiyo meel fadhisa, weliba iyadoo diiqadaysan. Kolkaasay waxay ku tiri inantii ilmaha mar waliba hagi jirtay, waxaan kuu keenay cunno iyo cabitaan aad cabto. Kolkii ay cuntay ayay u mahadcelisay, waxayna u sii raacisay ay ku tiri, anigu cunno iyo cabitaan igama maqna, waalidkay ayaa iga maqan, waxaana doonayaa inaad ila raadisaan. Inantuse ilmaha howl ayay u diraysaa, iyagoo weliba si fiican isku baranin. Ka fiirsasho la'aan ayaa midii waxay ku tiri, waa hubaal waan ku caawinaynaa, isla maanta ayaana bilaabaynaa raadinta adigu familkaaga aan kugu raadinayno. Goortaasay soo wada raaceen, waxayna ku tiri, haye inoo sheeg xagee kaaga lumeen waalidka, bartaas aan ka raadinay. Hablihii idil way soo wada raaceen inantii, markii laga reebo hal inan, taasoo goor weliba ka shakisan iyadu. Laakiin in yar kadib waxay bilaawday inay ka soo daba cararto, warkeedana qof maqlayana uusan jirin. Waxayna tiri, isuga bal ha iga tegina ee, oo waxay ka cabsatay duurka keligeeda inay ku lunto. Say u soo socdeen waxay soo gaareen webi, kaasoo ah mid kala gooyo waddada, kaliya leh hal meel laga maro, taasoo laga soo wareegto. Inantii duurka laga helay ayaa durbaba waxay bilaawday ooytin iyo cabaatan. Ilmuhuse maysan fahmeen waxa iyadu ay ka ooyeyso. Goortaasay weydiiyeen waxayna yidhaahdeen, maxaad u ooyeysaa adigu markaad aragtay webigani? Inoo sheeg micnaha ku jiro. Goortaasay waxay ku tiri, meeshaan waa meesha waalidkay aan ku waayay, iyagoo bartaan maraya ayaa inagu dambeysay, dib dambena uma arkin. Waxaase hubaa haddaan dariiqan hore u raacno, raad ka mid ah waalidkay inaan ka heli doono, waa haddaad idinku garab igu siisaane. Kolkaasay ilmihii ku qanceen, kana go'aansadeen gabdhuhu inay iswada raacaan, horena u raacaan waddada webiga jiinkiisa marta. Ayagoosan ka fiirsan meesha ay u socdaan ayay inantaani caawinayaan. Laakiin haddaba maxaa ku dhici doona kuwan duurkii hore ayay u soo galeen. Waxay soo socdaanba aad ayay waddadu u dheereed, maadaamuu hal wareeg ahaa. Gabdhihii oo idil way daaleen, goortaasay bilaabeen inay nastaan. Kolkii ay nasteen ayay hal mar waxay ku baraarugeen inay walaashood iyagu ay maqan tahay. Waxay isku dhufteen qaylo dhaaman, waxay yidhaahdeen, walaasheen way maqan tahay. Way u qeyliyeen, si walbaba ay ugu qeyliyaan, way waayeen walaashoodii miriqdeedii iyo meeshii ay ka baxday.
Kolkaasaa waxay tidhi, "Hadda waa gabaldhac, xaggeen ka raadinaynaa? Tani xaggee ka baxday? Maxay tahay musiibadan inagu inagu habsatay?" Laakiin waxaa u jawaabay inantii duurka ay ka barteen, waxayna ku tiri, "Hadda waa gabaldhac, haddii aan isku dayno inaan ka raadino duurka, waqtiga ayaa inoogu dhacaya. Beri ayaan isla raadini doonaaye, hadda baxa oo noqda." Gabdhihii carar ayay waxay ugu soo noqdeen iyaga xaafadoodii. Goortii aqalkii ay soo gaareen ayay waxay yidhaahdeen, "Hooyo maxaan ku oranaynaa haddii aan aqalka galno? Hooyo way tabaysaa walaasheen inay maqan tahaye. Haddaba inantaani xaggay ka baxday miskiinta ah?" Waxay soo galeen aqalka iyagoo weliba diiqaysan, laakiin hooyaduse waxay ahayd mid ku mashquulsan cunno samaynta. In yar kadib waxay bilowday inay saxamada ugu shubto cunnadoodii. Ilmuhuse waxay iska dhigayeen kuwo faraxsan, maysan doonayn hooyadood inay wax dareensiiyaan. Laakiin hooyadii way dareentay, waxayna tiri, "Aaway inantaydii? Barta way ka maqan tahaye, walaashiin aaway?" Kolkaas ayagoo is qosolsiinaya ayaa waxay yidhaahdeen, "Hooyo maanta way xanuunsanayd inanta, aqalka ayay durbo u gashay, wayna seexatay, loomana baahna in la soo kiciyo." Hooyadii way ka aamintay ilmuhu, sababtoo ah wax inay ka qarinayaan uma aysan malaynaynin. Waagii ayaa si fiican u baryay, qorraxdiina si aad u qurux badan ayay u soo baxday. Ilmuhuse waa kuwo waqti hore dheelmanaya, iskuna sheegayay shanta gabdhood hadda noqday afarta inay duurka dhaqso u galaan si ay walaashood ugu soo helaan. Goortaasay soo baxeen, waxayna yimaadeen duurkii, laakiin hooyadu waxay ahayd mid ka daba qaylinaysa oo odhanayso, "War xaggeed sidaacaan u dheelmateen? Ii sheega gabdhayahow." Laakiin qof u jawaaba way weysay. Kuwii waxay bilaabeen inay duurka ka qaylo dhaamiyaan una wacaan walaashoodii. Wax u jawaaba ayay waayeen. Duurku wuxuu ahaa mid geedo jiq ka ah, codkuse muusan ahayn mid ku soo laba noqonaya. Waxay soo gaareen jiinkii webiga, taasoo iyagu ay ugu dambeysay walaashood. Way ka raadiyeen, way ka fiiriyeen, wayna ka weeyeen inantii. Goortii ay daaleen ayay waxay bilaabeen inay ka nastaan raadinta walaashooda, sababtoo ah inta tamar ay hayeen waxay ku dhammeeyeen raadinta walaashoodii. Haddaba intaas maxaa xigay? Maxaase dhici doona? Xageese ka baxday inanta? La soco qaybta xigta sheekada.